Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo howlgal ballaaran galabta ka fuliya qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo guulo waaweyn oo ay ka gaadheen howlgalkaasi, iyagoo soo bandhigay hub iskugu jira bambaanooyin, baastukayaal, gaadiid dagaal iyo weliba waxyaabaha qarxa ee ururka Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay dhinaca kaleeta ciidamadu ay soo qabteen horjoogayaashii ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka iyo qaraxyada, waxaana isa soo taraya guulaha ay gaadhayaan laamaha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo laamaha amnigu ay maalmo kahor soo bandhigeen laba kunteenar oo ururka Al-Shabaab oo siday saanada ciidan oo aad u tiro badan, kuwaasi oo laamaha amnigu ay si buuxda ula wareegeen. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socdo shirka wadatashiga qaran oo aysan kasoo qaybgelin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maxay tahay sababta madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay u diideen in ay kasoo qaybgalaan shirka wadatashiga qaran ee maalmo kahor ka furmay magaalada Muqdisho? Dhanka kale, Puntland waxaa ka socda tirinta codadka doorashooyinka ay shacabku maanta ay dhiibteen, iyadoo toddobada xisbi siyaasadeed ee ku tartamaysay golaha deegaanka in ay markaasi la shaacin doono goordhow natiijada rasmiga ee markaasi siyaabaha ay u kala heleen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga iyo weliba saadaasha la saadaalinayo xisbiga ugu horeeya ee markaasi helay xubnaha ugu badan ee golaha deegaanada ayaana halkan idinku soo gudbin doonaa. Maamulka Somaliland oo si adag uga hadlay doorashadii maanta ka dhacday deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in deegaano ka tirsan Somaliland ay ka qabsoontay doorashadii ka socotay deegaanada Puntland. Waxaa dhinaca kaleta ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo markaasi looga jawaab celinayo go'aanadii iyo weliba xadgudubkii maamulka Puntland ay ka sameeyeen deegaanadii ka tirsanaa maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga boga doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo share gareeyo, la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Waxaynu ku bilownay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa galabta howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qaqabteen hub iyo saanad ciidan oo aad u tiro badan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Hubkan ay soo bandhigeen ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA ayaana iskugu jira bambaanooyinka gacmaha laga tuuro iyo weliba madaxa baastugayaasha iyo rasaas aad u tiro badan, qoryaha noocyadooda kala duwan iyo weliba waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada ee kooxahan argagixisada ay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeto ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen laba horjooge oo markaasi ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo kala gudbinta hubabka, kuwaasi oo si buuxda laamaha amnigu ay ula wareegeen hubkii iyo weliba shakhsiyaadkii maleegahayay dhagarahan lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan gaadiid ay lahaayeen kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, waxaana isa soo taraya guulaha laamaha amnigu ay ka keenayeen tan iyo intii ciidamadan loo yaqaano booliska militaro lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho, iyadoo maalmo ka horna laamaha amnigu ay soo bandhigeen laba kunteenar oo ay ku qabteen dekada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo siday saanada aad u tiro badan oo kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab loo waday. Waxaa dhinaca kaleta ciidamadu ay soo bandhigeen hub tiro badan oo ay ku qabteen garoonka magaalada Muqdisho, kaasi oo la doonayay in lagu khalkhalgeliyo amniga garoonka caasimada magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, laamaha amnigu ayaa si joogta waxa ay usoo bandhigayaan guulo waaweyn oo mar weliba ay ka gaadhaan howlgallada ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo dhanka kalena digniin xoogan u diray shakhsiyaad ay sheegeen inay ka mid yihiin ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku hayaan cadaymo la xidhiidha in ay fududaynahayaan hubka iyo weliba waxyaabaha qarxa ee kooxahan khawaarijta ay kala soo degayaan dekadaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa digniin culus u diray qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliya, isagoo uga digay in ay faraha kala baxaan falalka lidka kuwa amniga wadanka Soomaaliya iyo weliba badqabka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay isha ku hayso shakhsiyaadka lugaha kula jiro falalka lidka kuwa amniga iyo weliba badqabka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono qofkii jabiya awaamirta kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu ilaalinayo sumcadda amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedba. Tallaabadan ay qaaday hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA ayaana noqonaysa tallaabadii ugu weyneyd abitan iyo isbedelkii ka dhacay gudaha.
Dalka Soomaaliya, iyadoo guushani ay noqonayso guushii ugu horeysay ama ugu weyneyd ee fashilinta shabakada noocan oo kalea oo markaasi hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku guuleysato in ay si buuxda oo amaniya ay markaasi gacanta ugu soo dhigto kooxihii dhagaraha maleegahayay iyo weliba hubkii iyo saanadii ciidanka, saanadii ciidan ee markaasi ay lahaayeen kooxahan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa maalintii labaad ka socdo magaalada Muqdisho shirka wadatashiga qaran oo markaasi ay kasoo qayb galeen madaxda maamul goboleedyada oo aysan ku jirin maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaana gebi ahaanba diiday inuu kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran tan iyo isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. In ka badan shan shir oo markaasi ahaa shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, duqa magaalada Muqdisho iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaysan kasoo qaybgelin maamul goboleedka Puntland. Gebi ahaana waxa ay horay u sheegeen in ay xidhiidhka u jareen oo aysan wada shaqayn kala dhexayn karin dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana gebi ahaanba sii kala fogaanahaya wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hadalla kulkulul ay hawada isku marinahayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi si weyn u dhaliilay khudbado kasoo kala baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, ayna sheegeen in ay tahay bahdil iyo weliba xadgudub lagu hayo hooyada federaalka ee maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ku dhaliilaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay jebisay hanaankii wax wada qaybsiga, taasi oo uu sheegay in awood qaybsiga dowladda federaalka ee maamul goboleedyada iyo weliba hanaankii dhaqaalaha lagu qaybsan jiray in gebi ahaanba uu baalmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku tuntay dastuurkii Soomaaliya iyo hanaankii ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay wax kusoo qaybsan jireen. Balse madaxda maamul goboleedyada kaleeto kama aysan hadlin arrintaasi, wayna soo xaadireen shirarkii wadatashiga qaran ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya tan iyo intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, goordhow waxaa soo gabagaboobay codayntii doorashadii ka dhacaysay Puntland ee saaka ay u dareereen shacabka reer Puntland, waxaana lagu guda jiraa tirinta codadka iyo weliba qaabka ay u kala heleen xisbiyada u tartamahayay golaha deegaanada ee maamulka Puntland. Toddoba urur siyaasadeed ayaana ku tartamaysay doorashadii golaha deegaanka ee markaasi maanta ka dhacday deegaanada Puntland, iyadoo markaasi guddiga doorashooyinka iyo xubnaha ku shaqale tirinta codadkii ay shacabku dhiibteen ay ku guda jiraan qaabka ay u kala heleen xisbiyada markaasi ku tartamahayay golaha deegaanka ee maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka oo ku guda jira tirinta codadka ay shacabku dhiibteen ayaana sheegay in la shaacin doono qaabka ay u kala heleen xisbiyada ku tartamahayay golaha deegaanada. Doorashadii maanta ka dhacday deegaanada Puntland ayaana u dhacday si habsami leh, iyadoo in ka badan 30 degmo ay maanta shacabku ay codeeyeen, ayna dhicin wax rabshada, ayna kusoo gabagabooday si wanaagsan oo habsami leh. Waana doorasho taariikhda Soomaaliyeed geli doonta, iyadoo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay u riyaaqayaan qaabka shacabka Puntland maanta u codeeyeen, iyadoo laamaha amniguna ay ilaalinayeen ammaanka shacabka iyo weliba in ay dhacdo wax isdabamarina oo ay ka dhacdo deegaanadii markaasi ay ku codeynayeen shacabka. Waxaana gebi ahaanba maqribnimadii caawa lasoo xidhay goobihii ay shacabka ku codeynayeen. Guddiga doorashooyinka ayaana durba guda galay tirinta codadka markaasi ay dhiibteen shacabka iyo weliba qaabka ay u kala heleen toddobadii xisbi ee ku tartamaysay golaha deegaanka. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa qaylo afka furtay, waxa ayna sheegeen in maamul goboleedka Puntland uu kusoo xadgudbay deegaano Somaliland, islamarkaana ay ku qabsadeen doorashadii maanta ka dhacaysay deegaanada Puntland. Waxa ayna sheegeen in degmooyin deegaano aada u tiro badan oo ka tirsanaa Somaliland ay doorashada Puntland maanta ay ka dhacday, iyagoo ay sheegeen in ay xadgudub iyo weliba ay tahay in maamulka Puntland uu wado daandaansi. Waxa ayna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo looga jawaab celinahayo xadgudubkii iyo daandaansigii maamulka Puntland ay maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan Somaliland. Deegaanada ay sheegeen ayaana waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan gobolka Sool oo bilihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ka socdeen, iyo weliba deegaano ka tirsan gobolada kale ee SSC oo markaasi ay si habsamile maanta uga dhacday doorashadii golaha deegaanada ee maamulka Puntland. Waxa ayna sheegeen in ay nasiib darro tahay in maamulkaasi taagta yar uu soo daandaansado, islamarkaana uu kusoo xadgudbo deegaano ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkan midka xiga ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.